Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo xukun ku riday askari loo haystay dilka wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay inay qabatay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Maamulka Jubbaland oo gacanta ku dhigay kooxo ajaaniba oo la sheegay inay si sharci darra ah ay kaga kaluumeysanayeen xeebaha deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland oo in ka badan 3 milyan oo dollar ku wareejiyay mashaariicda la doonayo in lagu horumariyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe iyo sidoo kale wadada Ceel Daahir. Munaasabad xilalka ay ku kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda macdanta Somaliland iyo wasiirkii hore oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Diyaargarowga munaasabada ciidda waxaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada ay qodobo kale oo ay ka mid yihiin dowladda Norway oo aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga oo madaxda Soomaaliyeed ay adeegsataan ayaad ku daawan doontaan warka oo aan idiin aqrinayo anigoo Maxamed Ciise Maxamuuda, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega bulshada.